Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo muddooyinkii u dambeysay ku howlanaa dhisidda iyo tayeynta wadooyinka cusub ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ay maanta shacabka xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama oo iskood isku soo abaabulay ugu magac dareen wadada cusub ee xaafadda Sheekh Cismaan, taasi oo ay u bixiyeen Maayir Maydhane Road. Waxaana munaasabadani loogu magac darayay wadada maayirka Boorama ee Maxamed Xuseen Maydhane kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaana ugu horeyn mahadnaq iyo dhiirigelin halkaasi ka jeediyey dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka xaafadda Sheekh Cismaan, waxaana yidhaahdeen:
Oo dooxaa aad arkaysa intaa leeg rag ku dhintay oo dumar iyo ragba ku maqan yihiin, maanta waxaa u babax dhigay nin ciidda iyo carraduba jeceshahay, Maxamed Xuseen Maydhane.
Waxaannu ugu talagalnay haddaannu dhallinyartii xaafadda nahay inaannu waddadaa uu noo qabtay aan annaguna uga dhigno mahadnaq, inaan magaciisa ugu darno.
Maayir Maydhane isagoo noo sameeyey waddadii halbowlaheed ugu weynayd, maayirkan oo gacantiisa nagula hagar baxay, waxaan leenahay hambalyo maayir, waanan ku haynaa abaalka. Haddaan nahay reexaasay, weliga abaalka waan ku haynaynaa.
Dariiqanna wuxuu noqonayaa dariiqii ugu weynaa ee intuu Maayir Maydhane joogo oo uu ka hirgeliyey magaalada Boorama. Maayir Maydhane, aad buu ugu mahadsan tahay. Annagaa xafladda soo abaabulnay, annagaa kuugu magac darnay dariiqaas.
Daayin baa ku barye dadaheeya noqo, war daayin baa ku barye dakhilaa ku sii.
Waxaannu kugu garowsannahay, afan garaabni islaam kuma yaallo. Waxaannu kugu garowsannahay oonu kuu yaqiinsannahay oonu kuu garanaynaa inaad tahay maayir waddadan ninkuu koowaad ee ka qaatay dhib iyo dheef la qaybsaday. Xaq baad u yeelatay inaan kuu magacaawno oo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay guddoomiye taarta ku soo dhowow.
Geesta kale waxaa isaguna xalkaasi mahadnaq ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxaana uu xusay:
Waxaan leeyahay hambalyo guddoomiye, waddadan Sheekh Cismaan waa waddo muhiima, xaafaddu waa u baahnayd. Biriishyaa loo sameeyey, saddex biriish baa loo sameeyey. Sida aad raalli uga tihiin baan annaguna maayarka raalli uga nahay. Wax badan buu qabtay maayarku, waan ku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xidhay maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane, isagoona kula dardaarmay dadweynaha xaafadda Sheekh Cismaan inay ilaashadaan wadadani, sidoo kalena ballan ku qaaday inuu fulin doono dhismaha garoonka xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorame.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa xaafadweynta Xaasleyda hawshaa ay qabteen iyo magacbixinta xaafadda iyagoo ay xusheen, waan uga mahad celinayaa. Waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaahay xilka igu sii simo inaan garoonkaana wax inagala qabto hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa garoonka labaad ee magaaladu leedahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.